Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable, oo toddobaadkiiba hadaayoo kale aad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Si gaar wuxuu idinkaga yimaadaa stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baa kasii waxaa halkan kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan, isla markaana barnaamijka nagala qayb gala Sheekh Maxamuud Maxamed Shible. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garooba daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhowow.
Shukran, waa dhow.
Assalaamu calaykum walaal. Nin ayaa laba xaas leh, mid ayuu gadaal ka guursaday, xaaskii horena waa uu ka qariyay. Kadibna xaaskii hore ayaa waxa uu weydiisay inuu gabar kale la qabo, isaguna waa uu ka dhaartay, waxa uuna yidhi xaas kale ma qabo. Marka ma ka furan tahay xaaskaasi dambe? Maxaana dambiya uu kasoo gaaraya? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Horta dee mas'alada waxay ku xidhan tahay sida uu ereyga u yidhaahdo. Hadduu ku yahay ereyga waa yiri ama ku dhaaranayo inuusan naag kala qabin ama xaas kale lahayn, iyo way kala duwantahay hadduu yidhaahdo waan furay. Hadduu ku dhaartay inuusan xaas kalaba lahayn, uun masalo beenoo beenuu ku dhaartay, wixii dhaartaa ka yimaada maahane inta kalena haddii labada xaaska ee isqaba xaaladuhu qaar hadday yar adkaadaan ay inay wax ku furdaamiyaan, beenta bannaanaydna way gelaysaa. Dabcan xaaladaha nabiga alai salaam beenta uu ruqseeyey waxaa ka mid ah labada isqaba. Uun waxay culimmaduna shardi uga dhigeen inaadan dee xaqna ku duudsiyeynin, xaqaadan lahayn aadan ku qaadanaynin. Labadaa wixii aan ahayn inta kale midba midka kale hadday xaaladaha qaarkood yimaadaanoo inuu dhib iyo culays dhacaya uu arko, si kale wax ugu sheegi karaa hadba intay baahidu tahay. Tanna taa unbay ka mid tahay oo dee ninku inuu naag labaad guursadana dembi maaha, xaaraanna moo rabbi iyo sharcigu waa u ogol yihiin. Inuu qariyana dembi ma aha, dee iyada inuu u sheego ogeysiiye waajibkuma aha. Haddii u arka inay xaaladii ka imanaysa ma jirta inuu yidhaahdana, xaddii xal raadinta ahayd ee la ogolaan bay ka mid tahay, sida iyaduba duruufo kala hadday soo maraan loogu ogolyahay inay ugu sheegto. Saa darteed furiin maaha, waa un been, beentana xuduud la ogol yahay bay leedahay. Waxaan rajeynaya inaan dhibaato lahayn, lakiin hadduu yidhaahdo waan furay, marka waa qiraal, furiin cusub maaha dhici karta, laakiin waa qiraal furiin horu dhacay. Masalada waan furay waxaa kala duwan mabalihi. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan salaamayaa sheekhay daadiyaha barnaamijka. Waynu ka qaadna walaal, midtaa lamid ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Sheikow, ma qaadan karaa gaari aniga oo qayb qayb u bixinaya lacagtaasi bil kasta? Haddii sanad ay ka badatana miyay ma waxay noqonaysaa ribo? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Dabcan dee sanad hadday ka badata ribo miyay noqonaysaa? Wax sanadka ugu jaangooyay dee garan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo beeca iyo ganacsiga dadku intay qaataan, ama gaari ha qaataan ama guri ha qaataan ama alaab iyo badeecad ha qaataan, in yar in yar loo bixinayo, haddii shardigiisa la ilaaliyo wuu bannaan yahay, dhib ma laha inuu kaan yar yara loo bixinaya ay ka qaalisan yahay midka kaashka lagu gadanayo. Xoolahaad bixinaysa hadda iyo midkaan yaryar u bixinaysa qiimaha lagu heshiinaya inay kala qaalisanaadaan dhibaato ma laha. Hal midunbaa shardi ah, qiimaha uu dambaysuu tegaya in laysku ogyahay. Haddii waqti iyo duruuf timaadana aanu qiimuhu kor u kacaynin oon wax dheeraada lagu daraynin. Hadday tahay sanad baa lagu bixin, haddaad ku bixin weyda lacag dheeraadaa ku fuulaysa, ribo waayo, ma banaana. Waayo qiimo go-an ma laha, qofkuna ma damaanad qaadi karo muddada inuu wax ku bixinoo duruuf kastaa lasoo darsi kasta. Wax kastoo dhaqaale iyo shaqa iyo aad isku hadlaynayso, waadna xanuunsan kartaa, shaqaduna waa boodboodi kartaa, dad badanna way ku dhaaftaa waqtiga. Saa darteed heshiiska hadduu ka mid yahay ama curfiga iyo qaab dhaqanka heshiiska uu yahay, muddaa lagu siin, lacagna waa laguu sheegi, lagu heshiin. Haddaad ku bixin weyda lacagtu way badan hadday tahay ribo wey. Haddayna lacagtu badanaynin, markaa muddo loogu dariyaa iyo hantidii la xaraashiyay oo waxoodii intay ka goostaan wixiisii qaadaya midka la yirahdaba, hadday xal kala tahay dhibaato ma laha, beeca u banaay. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Ismaaciil. Waxaan salaamayaa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Waynu ka qaadna walaal, midtaa lamid ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Sheekh, waxaan weydiin lahaa sheekhow, qof ayaa waxa uu yiri sakaatulfatriga iga dhiib, meel cidla ayaan joogaa, markii aan imaadana waan ku siinayaa.
Marka uu yimaado ayaa lacagtaasi waxa uu ii sheegay inuu isiin doono. Marka ma u cafin karaa arrinkaasi? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Horta marka hore hadduu isagu idanku siiyo iga bixi ku yiri, wakiil ahaan waad uga bixin kartaa. Dabcan wixii aad ka bixisay idankiisa aad kaga bixisayna waad ku leedahay. Kadib wuxuu ka mid noqonayaa deymaha iyo xuquuqda la isku leeyahay. Inaad ka qaadatana xaq baad u leedahay, inaad cafidana way kuu bannaan tahay. Qof haddaad deyn ku yeelato, saa dooniba ugu yeelo, ama saka ka bixi, ama biil iyo nafaqa ka bixi, ama deymo lagu lahaa ka bixi. Haddaad marba xaq iyo deyn iyo xoolo ku yeelato, adigii lahaa haddii aad qofu cafin kara tahay waad u cafin kartaa, cafiguna waa asaxayaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Sheekh Maxamuud, assalaamu calaykum. Magacigu waa Yuusuf, waxaan salaamayaa sheekhay daadiyaha barnaamijka waynu ka qaadnay. Sheekhu, waxaan ahay nin ganacsada oo ku nool dalka Koonfurta Suudaan. Waxaa jira bahal la yiraahdo qamiiriso oo loogu talagalay burka in lagu qamiiriyo. Baashaasina waxaa laga sameeyaa qamro oo gaalada dalka aynu ku nool nahay ee Koonfurta Suudaan ayaa waxay tahay mid aada u isticmaasha. Arrinkaasina waxa uu gaaray in dowladda ay ka mamnuucdo gobolada qaar, islamarkaana laga joojiyo isticmaalkiisa. Marka ganacsiga arrinkaasi miyuu bannaan yahay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, baasha waxay ka mid tahay waxyaabaha sida xunna loo isticmaali karo, sida fiicanna loo isticmaali karo. Waana waxyaabahay culimmadu u yaqaanaan waxaa loo isticmaala xumaha iyo samaha iyo xalaasha labadaba. Runtii aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah hadda teleefoonadan aan isticmaalayno, siyaabo xunna waa loo isticmaali karaa, siyaabo fiican oo badanna waa looga faa'iidaysan karaa. Waxaa ka mid ah telefishinada, wax xunna waa lagu daawan karaa, wax wasana wanaagsanna waa lagu daawan karaa. Waxaa ka mid ah khadkan iyo laynkan internetyada, meel xunna waa lala aadi karaa, wax fiicanna waa looga faa'iidaysan karaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah hubkan la isticmaalayo, naftiisana qofku waa ku difaaci karaa, waxna waa ku dulmin karaa. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo guud ahaan waxay ka mid tahay waxyaabaha sida xunna loo isticmaali karo, sida fiicanna loo isticmaali karo. Waxay caan ku tahay fuqahadeenna dhexdooda markay ka hadlayaan cinabka in laga gado qof khamri ka dhiganaya ama ka dhigan kara. Khamriga waxyaabaha laga sameeyo khamiirka oo lagu daraa maahane, sonkortaa ka mid ah, gaar ahaan sonkortan midab kale baa ka mid ah, guduudka ama huruudda ah baa ka mid ah. Aad baa khamriga looga sameeyaa. Waxyaabo kale oo badan oo ama shaaha ama cunooyin ah ama waxyaabo macmacaanana waa lagu darsadaa. Marka masaladani waxay un ka mid tahay waxyaabaha saas oo kaleeta ee guud ee si xunna loo isticmaali karo, si fiicanna loo isticmaali karo. Beecinteedu ma bannaan tahay qofka inaad ka gato? Laba xaalo guud ahaan way bannaan tahay. Dabcan masaa'ilka markii hoos loo galo culimmadu way kala aragti duwanaanayaan. Dadka ugu ad adagna fuqahadeena shaaficiyada ka mid ah raxmatullaahi caleyhim masaa'ilka marka la yidhaahdo. Laakiin siday jamhuurta culimmadu u badan yihiin, asal ahaan way bannaan tahay. Waa xala allahu lbayca wa xarama ribaa wey. Laakiin xaaladay xaraam noqotaa, waana aayadda ahayd watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wixii dembi iyo xadgudub haddii uu yahay, kaalin iyo ka qayb qaadashada lama ogola. Waxay xaaraam noqotaa kow haddii aad og tahay qofkan inuu xumaanu isticmaalayo. Qofkani khamri buu u wataa, wuxuu u gadanayaa khamri inuu kaga shaqeeyo. Tan keliyana ma ahane, ninka shidaalka iibiyo warshadda khamriga inuu shidaal siiyo, iyadoo shidaalku warshadihii iyo gawaaridii kaliya la isticmaalayo, laakiin warshad khamrigood og tahay ma siin kartid. Laakiin booyad aadan ogeyn meelay u wado ama aadan aqoonin oo kaa qaadatay, inaad baadhbaadhana waajib kugumaaha. Haddii laakiin aad ogaato waxaan xumaan in loo wado, in laga iibiyo ma banaana. Walidaalika ay hubka culimmadu ka hadlayaan fii waqti alfitan, markii dadku fitan iyo dulmi iyo dagaal iyo sokeeye sida Soomaaliya ka dhacday oo kaleeta uu jiro, ma bannaan hubka in laga ganaad suuq ka iibiso, sababtoo dadka sida khaalibka waxaa loo isticmaalayaa xumaan.
Laakiin haddii ay tahay dad la dulmiinayo oo cadow intuu kusoo duulo naftooda iyo xoolahooda iyo baabi'inaya, isdifaacaya, dadka qaalibka xaq bay leeyihiin u leeyihiin inay isdifaacaan oo waad ka gadi kartaa. Markay fitan dhacdo sidaasoo kale dulmiga la isku ugaarsanayo, hubkii la gada ma banaana. Hadday sonkortaas ama qamiirkaas ama shidaalkii adu aada og tahay qofkan inuu xumay u isticmaalayana ma banaana. Haddii aadan adigu waxba ku ogeyn gaara inaad iibiso way kuu bannaan tahay, waa loo isticmaali karaa iyo dadka qaar baa u isticmaala, xaaraan ka dhigi mayso. Dadkana qaar baa laga yaabaa dee baabka beeca marka la yidhahda iyo arrimahaas, dadka qaar badan waswaas baa ku dhaca. Markii waswaasku kugu bato qof walba waad ka shakay, waxaan xaggee u wadaa, waxaan xaggee u wadaa baad qof walba ka shakini. Kadib kii mindi kaa gadanaya waad ka shakin, kii kaa gadanaya cabitaan waad ka shakin, kii cunno kaa gadanaya waad ka shakin. Waswaaska siduu salaada iyo tahaarada iyo u galo buu suuqa iyo ganacsiga iyo tijaaradana u gala. Asalku dadku inayna waswaas iyo shaki badan isgelin weyn, laakiin qofkii ama shirkaday ku ogaadaan inay xaaraan u isticmaalayaan inay ka gadaan uma banaana. Wixii kale asalkii buyuucdii xalaashaha weeye. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekha. Waxaan ahay wiil lah jooga qaaradda Yurub. Waxaan ka baqayaa inaan sino ku dhaco, waxaana subiyaa maalmaha Khamiista iyo Isniinta ayaan soomaa, welina soonkaasi sheeqow shahwada igama uusa jibin. Marka maxaan sameeyaa? Ina soo duceey. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, horta Ilaahay isaga iyo annagaba xaaraam Allah inaga xifdiyo iyo ubadka iyo dadka muslimiinta ah. Kadib dee soonka Isniin iyo Khamiista kii la yiri shahwadu jabiyaa ma aha, intaa ka badan soon uu baahan yahay. 5 maalmood wax cunto, 2 maalmood oo kala fog haddana waxa ma sameeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa haddii uu rabo inuu ku dhaqmo xadiidka waman lam yastadcif calayhi bisawm fa innahu lahu wijaa, shahwadu jabiyaa soonka la yidhaahdo, dee usbuucii 2 maalmood ha afuro, shanna ha soomo. Muddo markuu wado isagaa dabcaya. Waxaa kaloo kula talin lahaa ha guursado qof muslina ama uu islaamin karaa meesha uu joogo hadduu helo ha guursado. Nabig alay sl kale fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji, indhahaaga xumaanta eegayana guurkaa xifdin badan, in farjigaagu xaaraam ku dhacana dee mid xalaala haddaad haysto uma baahnid. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inuu guursado. Intaa hadday u suuroobi weydo meesha sidaasoo kale xaaraanta iyo zinada ka baqay ha isaga soo tago. Risiq Ilaahay baa haya, dadkuu ka tagayna gaajo uma dhiman, isagana dharag iyo xoolo badan kama samayn saan filayo. Marka dad muslina iyo dalkiisa muslina oo maa dad wanaagsanna uu ka heli, dad fiicanna uu ku dhex jiri, ha isaga soo noqdo, guurkuna kaga sahlan yahay. Wabillahi towfiiq.
Waayahay Sheekh Maxamuud, jasaaka Allahu khayra. Su-aasha kale haddii aan u gudubnana waxay tahay, sheekh oo ka waran bal xukunka sawirka mobeelka lagu qaado, ma wuxuu hoosgalayaa sawirkii la sheegay in aakhira cadaab lagu mudanayo? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, sawiradan mobilada ama kameradooda ama digitalka ah marar badan baynu ka soo hadalnay. Waxyaabahan qofka muuqaalkiisa la qabanayo waa masale intay soo baxeenba culimmadu murankoodu taagnaa, waxaana la isku hayay mid shabaha hooska iyo muuqaalkii la qabtay oon wax sawir cusub la samaynba, sida qofka uu muraayadda dhinac kale uga muuqanayo. Farsamo iyo sanaa bini aadamku ay sameeyeen oo mar hore gaadheen bay ahayd muraayaddu inaad muuqato. Haddii sancadii intay hormarto wixii muuqday markaad dhaqaaqda kula dhaqaaqaya meeshii in lagu reeba suuro gasho, dee muraayaduna xaaraan ma ahayn, biyo muuqaalkaaga la kor istaaga oo saafiyana xaaraan ma ahayn. Culimmadu hadda waqtigan dambe intaan garanay sidaasay u badan yihiin inay bannaanto ayna dhib lahayn. Dabcan sawirku hadduu yahay sawir anshax leh, sawir qaawanaan iyo waxaas iyo kuma jiro. Culimada qaarna waxay leeyihin sawir waa sawira, waa xaaraam. Qofku hadduu iska badayn karin inuu iska daayaa u fiican, haddii kalena intay culimmadu u badan yihiin dembi ma aha. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan salaamayaa sheekhay daadiyaha barnaamijka, waynu ka qaadnay walaal midtaa la mid ah. Waxaan ahay qof aan la nooleyn waalidkiisa muddo ku dhow 10 sano. Muddadaasi 10-ka sano eedna waalidkayma aysan iga bixinin sakaatulfitriga, anigana iskama aanan bixin. Marka waxaan u heystay inay iga bixinayaan, mar dhow ayaana ku baraarugay inaysan iga bixinin. Marka sheekhow, bal ka waran arrinkaasi, dambi intee lag ayaa iga soo gaaraya? Qaab cenkee ayaana xilligan u bixin karaa 10-kii sano ee aynu kasoo gudubnay sakaatulfitriga la igu lahaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Dabcan Cabdiqadir, waxay ku xiran tahay dee 10-kaa sano qaangaadh ma wada ahaa qofkani, haddana qaangaar ma yahay. Qofku haddii uu qaangaadh ahaa Waalid laguma lahayn, isagaa lagu leeyahay. Haddii uusan qaangaar qayb ka mid ahaynna, intuusan qaangaarka ahayn waalidkaa lagu leeyahay, intii kalena isagaa lagu leeyahay. Laba gooraba dayacaadda muuqata ay istikfaar, Ilaahay dambi dhaaf inuu weydiisto, deyntiina waa lagu leeyahay, uu bixiyo wey. Dabcan 10 sano oo 2 kiiliya bar lagu dhuftay waa 25 kiilo, waa iska hal loor baan u malaynaya. Loorka waa imise?
Half, 50 kiilo.
Haaf loor wey. Intaasoo raashinka qaalibka ah dad masaakiina haddaba ha siiyo. Mar hadday deyn noqoto, xuquuqda masaakiintu ay leeyihiina deyntii waa lagu leeyahay. Intaan ogahayna culimmadu deynkaa ku taagan yahay weli oo in la bixiyo masaakiinta xaqoodii ay tahay waa waajib. Khilaaf aan sheegana ma xasuusto culimada dhexdooda ka jira fuqahadeenna raxmatullahi caleyh. Marka ha bixiyo, inaan istikfaar dambi dhaaf ha weydiisto, hana ogaado waxaa dhici karta axkaam kale oo sharcigoo laga rabay oo sidaasoo kale u halmaansan yaho u dayacayna inay jiraan, in diinta dee wax laga bartay u baahan tahay. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa sheekhay daadiyaha barnaamijka. Waynu kaa qaadnay mid taalamida ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Sheikow, ma loo aadaami karaa salaad qalla ah adiga oo kaligaa ah, isla markaana meel cidla ah ku sugan? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, haa, aadaanka salaada iskale. Hadduu waqtigeedii ku dhaafo, marka la tukanayo waa la adimayaa. Nabigeena sal alla alay salam salaaddii isagoo safaray hurdadu la tagtay, salaad subax, qoraxduna ka soo baxday, meeshii way ka guureen, meel xogay u jirtay tageen, waa la adimay, labadii ragcadood ee sunnada tukadeen, qoraxduna balkaa koray joogta. Kadib waa la aqimay, salaaddii bay tukadeen. Marka aadaanka markii jamaaco loo tukanayo baa dadka lagu xasuusiyaa waqtigii in la gaaray, laakiin aadaanka asal ahaan salaada iskale. Salaaddii dadka loogu yeeraya hadday waqti kala tagto, qofka keligiiana salaadda waqtigeeda joogta dee waa aadaamaayo. Nabigeena sal ly salam waxyaabaha ajirka badan ee sheegay ka mid ah nin duur cidla ah joogo, buur dhalada arigiisa iska raacanaya oo salaadda intay usoo gashay aadaamaya. Aadaankaana dee kor in loo qaado, ciddii maqashay iyo dheri iyo qoyaan iyo qaleelbana ay ku markhati furayaan. Calaa kulli xaal waa loo aadaamaya waana loo aqimaya haddii uu keligii tukanayo qado tahayba xataa. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekhay daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Xasan Suldaan, waxaan joogaa qurbaha. Waynu kaa qaadnay Xasan oo mid taa lamid adna naga guddoon. Waxaan soo maray safar aad u adag, isla markaana biyo aan ku weyse qaato xitaa ma aysan lahayn, waana gagabaysan jirnay. Derbi boorle ayaa markaas ku gagabaysan jirnay, oo meesha aan ku tukanaynayna waxaan u malaynaa inaysan ahayn, waxaan qiyaasayna inaysan ahayn meel fiican. Marka sheekho, bal iga waran salaadahaasi. Salaadaha sidaasi aan kusoo tukanayna ma inaga ansaxayaan mise waan soo qalaynaynaa? Haddii aanan awoodinna maxaan sameeyaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Qofku asal ahaan markuu tahaarada salaada la gaadhay inuu weysiistaa laga doonaya, biyo ku weysaysto. Hadduu biyihii waayo ama duruuf caafimaadiyo ay u diido, inuu ciidda ku gebagabaystaa la rabaa. Haddii labadaba uu waayo ama derbina ku gebagabaysto, insha Allahu salaadiisu ay asaxaysaa. Labadaba waa loo cuskan karayaayo. Mar weeye Ilahay wuxuu uhi: "Fataqu llaha ma statactum", intaad awoodaan Ilahay ka cabsada. Qofkan awooddiisu intaasay ahayd. Waa mid labaad ee culimmada qayb baa qaba fatayamamuu saciidan tayiban, saciidka in la yidhaahdo kullu maa calaa wajhi alardi, dhulka waxaa ku yaalla oo dhan oo dhagxantaa dushooda lagu gabagabaysan karo, ciid iyo boodhku ayna shardi ahayn. Haddii qowlka culimmada la qaadanaya, dee derbiga iyadoo boodhkii lahayaaba lagu gabagabaysan karaa. Haddii kalena xukumkii wuxuu noqon faaqidu tahuurayn, tahaaradii ciiddii kan kaleba qofkii waaye. Qof baa xabsi ku jiri kara, qof baa xanuunsanayo isbitaal jeefi kara, cidu keentana aan hayn, isna aan doonan karin. Qof baa sidan oo kaleeto cabsi gaadhi saaraan kara, cidu joojinaysana aanay jirin, ama diyaarad saaran, cidu joojinaysana aanay jirin iyo meel lagaga dego. Xaaladahaasoo kale hadday soo baxay, faaqidu tahuurayn baa la yihahdaa. Fuqahadu way isku khilaafeen sida muuqaalka daliilku wuxuu egyahay inaan la soo celinaynin. Waxaa sugan nabigeena sal ly slam waqtigiisii inay ragay Cumar iyo Ibn Alkhadaab iyo Camaar ibn Yaasir radi Allahu canhu wa ardaahuma ay safar galeen. Kadib hal la gabagabaystana way ogaayeen, laakiin sida loo gabagabaysanaya maanay garanayn. Salaaddii baa soo gashay, biyana maanay haysanin, janaabaa ku dhacday. Camaar ibn Yaasir hadduu ka sheekeynaya si uu gabagabaystuu garan waayo, wuu galgashay, ciidduu ku galgashay sidii qabayskii, salaadiina wuu tukaday. Nabigu isaga iyo Cumar midna soo celiya salaaddii ma dhihin.
Cumarna ranuu sidaan garan maayo aad yeelayso maba gabagabaysan. Marka salaad soo celiyan lama dhihin. Saa darteed Ilahay mar hadduu yihi fattaqullaha ma statactum, wixii awoodeen ay sameyn, insha Allahu dhibaato ma laha. Laakiin qaybta dambe waa masale khilaafiya ka jiro, fuqahadeena Shaaficiyada iyo in la soo celin bay qabaan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Cabdi, waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, magaalo lagu magacaabo Buulamareer. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo, sheekho, waxaan qabaa laba xaas, mararka habeen walba ma awoodo in aan simo xuquuqdooda dhanka gogosha. Marka midda koowaad markaan u tago, habeenkaasi xigana waxaa laga yaabaa in aanan awoodin in marka dambi intee leeg ayaa arrinkaasi iga soo gaaraya. Sidoo kalena bal iga waran haddii gabadha ay u baahan tahay ninkeeda, gaar ahaan dhanka jiifka, haddii uu diido dambi intee leeg ayaa kasoo gaaraya? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, waa hal su-aal oo laba qaybood aan u malaynayaa. Su-aasha qaybta hore, dabcan habeen kasta dee waajib ma aha oo u yimaada ninku gogosha inuu awoodo. Gabadhuna habeen kasta oo ninkuu diyaar yahay gogol ma awoodo. Marbay fasax tahay, marbay umul tahay, marbay dadku xanuunsan yahay. Duruufta daalka iyo qofku xaaladaha uu marayana awooddiisa gogoleed saameyn bay ku yeelataa. Marka dee mid inuusan asal ahaan abad ahaan u qadinin baa la doonayaa, dhinaca cadaaladda intuu dadaali kara ku dadaalo. Oo haddii caawa oo kaleeta ay mid noqoto usan habeenka dambe awoodin, waxaa uga fiican inuu laba laba habeen ka dhigo, halkana laba habeen joogo, xaggana laba habeen joogo. Haddii isagu leeyahay anugu habeen dhaaf baan awoodaa, say mid waliba xaqeedii iyo kaalinteedii u hesho. Haddii xaqeedii iyo kaalintaasi naanshaha cadaalad ahaan uu ku samayn kara saddex saddex inuu ka dhigo, inuu saddex habeenna xagga joogo, saddex kalena xagga joogo, mid walibana intii markaa iyadoo la joogo baa qofku mar xanuunsan karaa, iyadoo la joogay gabadhu midkood ay fasax ama umul noqon kartaa, iyadoo la joogaa laga yaabaa qofku maalin aada intuu u daalo inay noqon weydo. Duruuftan qofka ku xeeran baa saamaysa. Laakiin uun habeenada hadday tahay isku xiga ay dhibaya, laba laba ama saddex saddex ugu qaybaan kula talin lahaa ninkan. Tan labaad, gabadhu dabcan dee guurku haddii la yidhi fainahu aqadu lilbasari waxsanu lilfarji, rag iyo dumar bay u taallaa. Siday raggu ugu baahan yihiin baahida shahwada u leeyihiin bay dumarka iyo xaaskuna ugu baahan tahay. Gabadhuna markay ninka guursanayso gurigooda meelay seexatana mayna waayin, waxay cuntana mayna waayin, dharay xiratana mayna waayin. Waxay u baahan tahay waa reer iyo baahi gogoleed iyo guri deegaana iyo ibad iyo ilmi iyo farax dhashay u baahan tahay. Xaaladda mar hadday sidaas tahay, iyaduna xaqa ay leeyahay oo kaleetay leedahay in baahideedii gogoleed iyo shahwadeedii ay ka hesha ninkeedii. Ma garanayo xadiid gaar oranaya dembi ka dhigaya, laakiin dee xuquuqda guud ee guriga laysoo loo isu guursaday maadaama ay ka mid tahay, culimmada xuquuqdeeda guud bay ku daraan ay leedahay. Dembiga intaa iyo intaasaa waajibaya ma dhihi karo, de hadda ma xasuusto daliil intaasoo dembi uu leeyahay oranaya ma xasuusto. Waxaana intaasoo dembi uu leeyahay dee wax la yska dhihi kara maahe, waxuun daliil sharci ah in loo helo ama mid toosa ama mid dadban bay u baahan tahay. Laakiin ninku uma banaana isagoo awooda gabadha baahideeda inuu ku cunaqabatay iyo gogosho uma banaana. Walidaalika qur-aanku ninkii 4 bilood ka dhaartay baa lagu qasbay 4 markay dhammaato laba mid reerkaagii iyo gogoshii ku noqo, gabadha warqadeeda sii. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur fain faauu faina allaha gafuuru raxiim wain cazamu talaaqa faina allaha samiicun caliim. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sheekh Shabile iyo walaalka barnaamijka daadihinaya waan salaamaya, waynu ka qaadna walaal midtaa lamid ah. Su-aasheeduna waxay tahay, ninka marka uu guursanayo gabadha in gurigooda uu u tago isla markaana uu gacanta kasoo qabsado miyaa laga doonayaa, mise inuu gurigiisa ku sugo oo lagu keeno? Diinta miday qabtaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, labada midna dhib ma laha, laakiin waxaa xakameynaya curfiga. Dadku markay kala guursanayaan, qaabka wilaayada loo kala qaadanayo iyadoo weligeedii asalka la ilaalinayo, qaabka khidbada iyo isweydiisigu u dhacayo, meherka iyo sadaaqa xoolaha gabadha la siinayay meher u noqonaya, ma la hormarinaya ma la dibdhigayaa, waxyaabahaasoo dhan waxay u hoggaansamaan oo ay raacaan wixii curfiga iyo qaab dhaqanka dadka ah. Qofku meesha uu joogo hadday danta iyo duruuftu keenaysa ama dhaqanku yahay inuu tago soo kaxaystana dhib ma laha. Hadday dhaqanku tahay in loo soo gelbiyo guriga loogu keenana dhibaata ma laha. Keliya sharcigu waxay ka hadlaan fuqahadeennu ninka xaaskii mar hadday xaaskiisii noqoto In lagu wareejiyo. Qaabka loogu wareejinayana marba dii gabadhii ninka la siiyey loona guuriyey inuu dadkeedii iyo ahalkeedii si wanaagsan kusoo gelbiyaan oo ay raalli ka yihiin bay ku fiican taho, buuq iyo qaylo aan la gelinin bay ku fiican tahay. Marka waxaan dhihi lahaa labada way bannaan yihiine, haddaba midkii fududaada iyo midkii goobta aad joogto iyo curfiga iyo dadku ay ku raalli yihiin, reerka dhisaanshiisana ka qayb qaadan karta ha la sameeyo. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo. Sheekhow, gabar ayaa rabta inay guursato, waxayna rabtaa in ay hantida ay hadda leedahay dhammaanba ay ku qorto caruurteeda oo ay nin kale u dhashay. Marka ninkan ay hadda isguursanayaan haddii ay lacala ka horgeriyoto, ma wax dhaxla ayuu ku yeelanayaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Dabcan xoolaheeda ay leedahay caruurteeda way wada siin kartaa haddii iyaga cadaalad u samayso, iyaga laftoodu ay ilaaliso cadaaladii siinta. Wattaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum hadday samayso, xoolaheeda carruurteeda way siin kartaa. Laakiin siintaasi waa inay noqoto siin sharci ah oo markhaatigeedii leh oo milkigii carruurtii uu ku wareegayo. Haddii aan waan siiyey tallaabooyinkii ka dambeeyey wareejintu ayna dhammaanin, kadib iyaday geeri ku timaado, weli milkigoodii ma dhammaaninoo way dhici kartaa inay dhaxal iyo wax galaan. Marka haddii iyadoo ay siiso ilmaheedaa laga rabaa qofku inuu cadaalad u sameeyo. Waxaa markuu wax bixinayo cadaalad u sameynaya maaha dadka dhaxalka leh oo dhan, dadka dhaxalka leh oo dhan maaha. Waxaa la rabaa cadaalad in loo sameeyo waa ilmaha kuu siman waxa xadiidku ku soo arooray. Haddii aad dhimato dadaan markii hore nafaqiya beelba kugu lahayn baa dhici karta inay dhaxalkaaga wax ku yeeshaan. Nin baa dhimanaya, xaas iyo hal gabadh uu ka tegaya, walaalihii oon biil iyo nafaqa ku lahayn dhaxalka waxbay usoo xaadiri karayaan. Marka dadka dhaxalka wada yeelanayaay, ninkan inuusan dhaxalba yeelan baa dhici karto ka hor dhinto, ama ay nolosha ku kala tagaanba. Hadday kala tagaanna beri dhaxal waxa kumala qasab maaha. Hadday dhimato isna uu nool yahay dhaxal inuu yeesho qasab maaha. Waa inay xiriirkii iyo caqdigii nikaaxii jiro unbu ku yeelan karaa kana dambeeya. Si kastaba ha noqotee, carruurta haddii cadaalad u samayso way siin kartaa, dhibaato male, laakiin ha u dhammaystirta milkigii. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Assalaamu calaykum. Su-aasheedu waxa ay tahay, haddii qof aad xiriir leedihiin isla markaana isku dhaarataan oo kitaab aad wada martaan inaad isguursanaysaan, kadibna ballanta aad ka baxdo, dambi teleg ayaa kasoo gaaraya, maxaana lagaga baahan yahay? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Cabdiqadir, waa laba masalo isa saaran. Midna waa ballanta iyo ka bixitaankeeda, midna waa dhaarta iyo jebinteeda. Masalada labada ballamay dee wax lagu ballamay muunan sheegin, laakiin waxaan u fahmayaa guur inay tahay. Waan u fahmaya maha ereygaaga guur lagu ballamay, laakiin waxaa laga fahmi karaa guur hadday tahay. Masalada guur hadday tahay marar badan bayna soo martay. Labadii guur ku heshiiyey ee ballanqaadka ahaa, qofka hadday duruuf la soo darasto wuu ka noqon karaa. Guurkii wadahadalka dhaafay ee isweydiisiga iyo siismada gaadhay baa laga noqon karaa. Waxaan saa u leenahay laba sababood. Dadku markay muddo joogaanba xog iyo macluumaad waxay kala helaan ayna marka hore kala haynin. Labal, qofkii aad ballanteen ama adigaa dhaqankaaga isbedel ku dhici karaa ama isagaa dhaqankiisa isbedel ku dhici karaa. Waa mid saddexaadee, wixii la hiigsanayey markuu qofku ballan gelaya wax ku ballamayo, wuxuu ku tashanayaa waxa iyo waxbuu isku geegeenayaa xisaabo, markaasuu meel ku hoorinayaa, wixii baa isdaba marmari kara. Qofka akhiiran wuxuu gaari karaa duruufa inuusan mas-uuliyadda ka bixi karin. Guurkuna mas-uuliyad sahlan ma, waa mas-uuliyad dheer oo mustaqbal dheer jirayse, wax hal mar la fulinaya maaha oo intaa ku dhammaanaya. Marday sidaas tahay, qofku qofkii guur ay ku ballameen hadday duruuf la soo daristo wuu ka laaban karaa, laakiin waxaa laga doonayaa inuu u sheego qof kala wargeliyo oo wixii iska bedelay intuu yidhahdo. Waxayna la mid tahay heshiisyada uun la galo oo xataa gaalada kuwii lala gala Ilaahay wuxuu yidhi: waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawa. Heshiiskaad gashay waa la ogol yahay intaad u yeerta inaad tiraa niyoo sababo jira dartood heshiiskii ma socon karo, halkaasaa rabaa heshiiskana kusoo afjarno, adiguna aad isku tashato, annaan isku tashado. Intaa waa la ogolyahay, dhibaato ma laha. Qaybta labaad, dhaarta. Dhaarta haddii la jabiyo oo laga baxo, kafaara gud bay leedahay. Qofku istikfaariyo inuu kafaaratulyamiin bixiyuu leeyahay. Fakafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahlikum aw kiswatuhum wataxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. In 10 miskiin la quudiyo, mar mid walba mar la dharjiyo, ama 10 miskiin la arad bixiyo oo mid walba loo gado wax uu ku tukan kara salaad oo cawrada salaada asturaya. Haddaan dhaqaale ahaan la awoodinna, 3 maalmood in la soomo baa kafaara gudka dhaarta. Labadaasay kala yeelanayaan. Wabilahi towfiiq.
Waa hagaag, qaybii dambe ee su-aalaha ayaynu markan kusii siqaynaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa sheekha idaadiyaha barnaamijka. Waynu ka qaadnay walaal, mid taa la mid ah. Sheekho, bal waxaad iga warantaa, inta badan dadka Soomaaliyeed Allah waxay u yeeraan magaca Eebe. Marka isticmaalka magacaasi Eebe ma wax dambiya ayaa naga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, dhibaataa ma laha. Masaladu markii dadka luqaadkooda loogu sheegayo, waxa loo sheegayo waxaa lagu fahansiiyaa luqadda ay ku hadlaan. Un Soomaaliya keliyana meehe, shucuubta caalamka o dhan sida weeye. Hadba magacii iyagu Allah ay u yaqaanaan marka loogu sheegayo, ma aha baab Ilaahay magacyadiisii in la tirinayo, ma aha. Baab waxaa weeye in looga waramayo, la fahansiinayo waay. Nusuusta sharcigana in la turjumo way bannaan tahay si dadkii loo fahansiiyo shareicadii iyo Qur-aankii Carabiga kusoo degay. Marka Allah haddaynan garanayn, way wanaagsan tahay mujtamaca inta la baro in marka dambe ay la qabsadaan ereygan magacii Carabiga ahaa ee Allah ahaa inay luqadoodana ku biiro. Wayna ku badantay shucuubta muslimka ah ereyo badan oo diintoodii inay luqadoodii ka mid noqdaan. Dadka waxgaradka iyo wanaagsan iyo culimmadana waxaa laga rabaa ereyada badanee Allah iyo ereyada ay masaa'ilka iyo axkaamta diinta kaga xiran yihiin dadka in si tartiiba luqadda ay ugu daraan. Dadka luqadda qoraya ee manaahijta dejinayana inay ilaaliyaan. Luqaduhu way isdhex galaan, luqad walibana luqadaha kale iyaduna waxbay saameyn ku yeelatahay oo ku biirisaa, iyadana saameyn baa lagu yeeshay, waxbaa lagu biiriyaa. In luqaddu dhib maaha in ereygan luqadda ku jira uu Carabi ka soo jeedo, laakiin dadku ay beri garanayaan. Kulligeen ina keena markaad tidhaahdo, kulli waa erey Carabi ah. Ereyo badanoo saas oo kaleeta ah inay Soomaali noqdaan, ereyo Ingiriisa inay Soomaali noqdaan, kuwa Soomaaliya Ingiriis noqdaan, Carabi noqdaan, wax sharci oo diidaya ma jiraan. Gaaraan masaladooda Carabi tahay iyo diinteennii, erayadaa badan mujtamaca in laga shaqeeyo tan iyo yarida in lagu ababiyo oo la baro Allah iyo eresmaada Ilaahaya la baro, oo si marka loo yiraahdo ee lagu dhaawaqa ay u gartaan wax loo baahan yahay wey. Hadday caddayn iyo qeexid iyo fasiraad ay u gaarto in loogu sheego luqadoodii loogu fasiro, qol walba luqadeedana dhibaato ma laha. Haddii laakiin de Soomaaliga intuu kaa badbato aaba tirada diintana waan Soomaaliyeenna, waa hawl. Nin baa laga sheegayey af Soomaaliya waan ku aadaamaynaa sidii Turkigii xilliga Ataturk iyo waa lagu aadaamay loo dhihi jiray. Waxaa laygu yiri ninkii u dhintay, laygu yiri Allah naxariisto, uu sameeyey, laygu yiri Allahu akbarti wuxuu yiri baa la yidhaha waa qaaweyn, waa qaaweyn. Waaqna af Soomaaligii hore Allah bay u isticmaali jireen bay yidhahdaan. Waa qaaweyn, waa qaaweyn, waa qaaweyn, waa qaaweyn buu ku aadaamay baa la yiri. Ninka laga sheegay isaga lama kulmin, laakiin nimaan daris ahayn xilligaana jabhadaa la ahaa ee jabhadda wada ahaan jireen baan weydiiyey. Waxaan ku uri ninka isku jabhad baad ahaydeen, warkaas ma jiraa? Wuxuu yidhi anuu ma joogin goobta, laakiin waan garanayaa ninka uu jooga oo fadhiga laga leeyahay uu ku aadaamay, isna uusan inkiraynin, uusan diidanayn, uusan dafirsanayn, waan garanaya, laakiin meesha markii wax ka dhaceen la yidhi ma joogin. Waxaan uga jeedaa inay Soomaaliga iyo luqadii iyo qowmiyaddii kugu fogaato oo laftaadu wixii erayadii sharciga ka carartana meesha kuma jirto. Laakiin dhib ma laha Eebe haddii dadka loogu fasiraya magaca Ilahayna maaha. Culimadan u yaqaanaan dalabatulcilmigu haddii halkaa mugdi ka galo waxaa kala duwan, waxaa la yidhaha baabu sifaat iyo baabu marka laga warramayo iyo marka la tilmaamayo waa kala laba. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan salaamayaa sheekhay daadiyaha barnaamijka. Sheekhow, waxaa jira salaada maqrib ayaan tukanayay keligay. Ragcadii hore hoos ayaan u akhriyay faatixada, laakiin ragcadii labaad ayaa qof igu soo xirtay salaada, kadibna kor ayaan u qaaday akhriska faatixada iyo suuradihii ka dambeeyey. Qalad miyaan sameeyey? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, maya, dembi ma laha. Koruqaadkaa saxnaa laba gooraba, laakiin saxnaanshihiisu sunna wey, waajib ma aha. Waajib laga tagay oo lagu dambaabina maaha hoos haddii loo akhriyay, wax salaadii jebinayana ma aha. Laakiin waxaa fadli badnaa oo saxsanaa sida ragcadda dambe uu yeelay inuu wada yeelo, kor wada akhriyo, ama ha lagu xirto Ama keligii ha ahaado. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa ee toddobaadkan ayaa waxay tahay: shiiqow, sadaqo ma la siin karaa dadka meelaha ka tuugsada haddana isticmaala balwada sida sigaarka, qamriga, qaadka iyo wixii la mid ah, isla markaana goobaha fadhiista? Bal arrinkaasi iga waran, jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Masaladan waxay u shabahdaa baan isleeyahay masale hore aynu usoo marnayoo khamiiradii la gadayay. Qofka baahidu ka muuqato ama miskiinka ee baahan wax waad siin kartaa, haddii aadan ku ogeyn waxaas inuu xumaato u isticmaalayo. Baahida qofkuna xumaatadaa ma wada aha. Cunnu u baahan yahay, cabitaan buu u baahan yahay, aradbax buu u baahan yahay, kabuu u baahan yahay, baahi badan buu leeyahay. Way dhici kartaa lacagtaa siisay inay kaga soo aado xilli uu waxaa xun raadinayay. Aduu xilligaa haddii aad og tahay waxaan hadda haddaad u dhiibto inuu xaaraan iyo qaad la aadiyey khamrina, ma banaana. Haddii aadan ogeyn qofkan balwad buu leeyahayna, ama waxaan siiye waa iska noocoos waasa, waxaan siiye ama balwadu isticmaalahay, shakigaasi waxba xaaraantinimeyn maayo. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan toddobaadkan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Ajri xasaan aan soo koobi karin ee baa ka siiya Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa barnaamijka nagala qayb gala, halkana kasoo gudbiya dhammaanba su-aalihii barnaamijka aad usoo dirtaan jawaabahooda. Waxay kale ee su-aalaha noogu soo gaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali, anigoo Cabduqaadir Cumar Cabdulle ee barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaan dib u kulmi doono toddobaadkana soo aadan hadduu eeba ogolaado xilligan oo kale, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baaraka Allah fiikum.